Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan, oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa beeniyey inuu wax mashruuca bixiyey islamarkaana uu siiyey xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaanu meeyarka degmada Berbera sheegay inaanu haba yaraatee wax mashruuca oo uu siiyey xildhibaankaasi aanay jirin, islamarkaana aanu aqoon u lahayn ninkaasi lagu tilmaamay inuu qaatay mashruuc maalmihii u dambeeyey muran badan ka dhaliyey magaalada Berbera, islamarkaana guuxeeda laga maqlayay daafaha magaalada Berbera, kaasi oo la sheegay in lagu bixiyey lacag dhan 130,000 oo lacagta Maraykanka ah. Guddoomiyaha golaha deegaanka oo arrintaasi sharaxaya ayaa waxa uu yidhi:
Marka jeeggaa baxay si kastaba ha u baxo, bixitaanka uu ka baxay xafiiska gebiisaba qalada ma noqonayo. Inta telefoonta lagula hadlo loodhanaya kaale oo keen nambarkii aad qaadatay, waa khalad iyo faldambiyeed dhacay. Waxaana loo isticmaalaya institutionka dowladeed baa loo isticmaalaya, hay-adaha qaranka shaqada la kala leeyahay. Anagu toos waxaan u xidhiidhnay dembigii dhacay inay CID du ay baadho, tallaabana ay ka qaado. Anaguna waajib baan leenahay. Way baadhay, tallaabay ka qaaday, jeegiina soo salaamada ayuu xafiiskiis ka yaallaa. Waanu baxayaa waqtigiisii loogu talagalay, waxaana qaadanaya ciddii qandaraaska marka horeba qaatay ee lahayd baa qaadanaysaa. Horta mid baan ku horeynayaa, talaaluushaan ku horeynayaa. Anigu ma yihiin ninkii maanta laaluush bixin lahaaba. Somaliland baa og sidaan kusoo doorashada iyo qaabkan kusoo baxay. Qofka Ilaahay raxmaanka subxaana watacaala gara waayana basharba ma yaqaana bade. Waxaan taa kaga jawaabayaa, anigu awood rabaaniya, power rabaaniyaan kusoo baxay oo maayar ku noqday. Sababaan u keerkeero qaabkan usoo baxay oo anoo sharaf leh baan anoo sharaf leh baan ka tegaya. Iska daa aniga xil goluhu iga qaaday, haddii degaanku yidhaahdaan kuma rabno, berituun baan ka baxaya, istiqaada dhibay. Waayo anigooga jecel bay yimaadeen oo harraha la hayo. Iminkana waxaan rajaynaya iyadoo aan waqtigu iga dhamaado anigoo harraha la hayo. Marka horta iyadoo wax cabsi la yidhaahdo, dee maayarada waa la yaqaanaa, raggii daba yaacayay ee meesha jeclaysanaya waa la yaqaanaa. Anagu waxaan mustacid u nahay, aan diyaar u nahay goor kastee gaadhaba waqtiga aan xagga Ilaahay jiraan. Ninkaa xildhibaanka ah anigu mana aqaani, telefoonkiisana ma aqaani, isagana ma aqaani, wax xidhiiroo naga dhexeeya habeeraatee ma jirto. Qandaraaska cidda la siiyey wuxuu ka mid yahay muwaadiniinta dadka kale ee mashaariicda faraha badan leh ee miisaaniyaddeeda ku jira ayuunbuu ka mid yahay. Marka haddaad u baahan tahay dee wayna taada horta bal mashaariicdii yaa kala siisay oo taabataa tahay kan kuma kan kuma kan kuma. Marka
Ciddaa mashruuca siinaysa, guddoomiye, maydaan kulmin oo aanad bil dhigin oo aydan sideed u garanayn?
Dee anigu ninkan waxaan ku anigu xildhibaankan waxna maanaan siinin, xidhiirnana lama lahaa, wuxuu leeyahay anu ma aqaanin, laakiin mashaariic ciddii qaadatay dee waa official, way taallaa. Waxaanan saxaafadda aan ku macsuumanaa inay si live aan usoo dhigno, maxaan ku dhahdaa, mashaariicda sanadka oo dhan iyo cidda qaatay, kambaniyada qaatay, shirkadaha qaatay. Waa dad degaankaaba majority. Annagu 99% waxaan ka fur yeelnaa inay dadka degaanku qaataan.
Taa macnaheedu waxa weeye xildhibaankaasi mashruuc ma
Anigu xildhibaankaas wax naga dhexeeya habeeraato iyo wax mashruuca. Horta golaha deegaanka aniga afhayeenkiisa ah, anigaa laga doortay. Bikulli ixtiraam waxaan u sheegayaa golahayga deegaanka, marka ay saluug dhaco halkan golahan wuxuu fadhiyaa mar kastaba in lasugu yimaado karo shir aan caadi ahayn, in lasugu yimaado oo golaha lasoo fadhiisiiyo halkan wixii maayarka lagu weydiinaya lagu weydiiya. Laakiin saxaafadda qof aan xogogaal ka ahayn inuu dee ka warramo waayo arrinkaas wuxuu yahay mid aan nidaamkan aan meel kaga jirin. Una sheegayaa in laisku ixtiraamo maayarka meesha geyseen. Hadduu qaldamo waa laga qaadi karaa xilka, laakiin loo daaya afhayeenkiisa goluhu. Waanay cid ka hadli kartaa waa aniga. Goluhu miisaaniyadda dowladda hoose oo ciiddaa ka badan oo la yaqaano waxay tahay detailisa iyagaa ansixiyey. Lacagtaa malaayiinka doolara waxa authority loo siiyey fulinta, iyadaa awoodu leh. Meel kaloo laga qaadi karto, cid ka qaadi karto, cid la maamuli kartaa habe yartee ma jirto.
Ma naqaano, telefoonkiisana ma aqaano. Waxaana igu maqaalaa in xildhibaankaasi qandaraaskan dhireynta uu ka sameynaya magaalada Berbera uu ka qaatay maayarada dalka oo dhan, halka keliya ee mashruucaasi lagu ogaadayna ay Berbera tahay. Taasi maynay noqonaynin inaad haddaad tihiin maayaradii inaad ka laalushayseen mooshinkiinu?
Yani horta waa su-aal horta fiican runtii, laakiin aniga Maxamed Cali ma yidhaahdo. Maxamed Cali wuu joogaa, waad tegi kartaa, waa weydiin kartaa. Annaga laakiin waxaan kuu caddeeyey inaan wax xidhiidh aan naga dhexayno, waxaan siinaani jirin.
Waa guddoomiyey, waxaad sheegtay inaad adigu xadhiggan dalbatay oo aad qaybtaadan xisaabaadka arrinkan aad dibadda u saartay.
Xisaabyahaagii dowladda hoose markii hore shaqada waad ka joojisay, warku soo baxay, haddana malaa saaka warku wuxuu sheegay inuu shaqaynayo, aad si official loo soo celiyey. Taa dadku waxay isweydiinayaan labada go'aane degdeg ah ee markiiba uu guddoomiyuhu kala qaatay waa maxay? Mase maslada waaxdaadan maaliyaddu hanti dhowr ba u baahantay lafteedu inay geliyo?
Waa laba aan u kala jebinayaa, waa laba su'aalood saaran. Horta ta koowaad aan kuu daynayaa ee kamarada qaado la sii maray tiinubo dadkana wareysto hadduu soo noqday dee waxa weeyaan adigaa jawaabteed helaya. Maxaa sababtu maxay ahayd? Maxaa lagu soo celiyey? Maxaa lagugu eriyey? Isagaad ka sheekaysiinaysaa. Ta labaadna dee qaranku hanti dhowr buu leeyahay, sanad aanu gelin ma jirto, lama iclaamiyo, lama sheego, mana ogin goortuu imanayo.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Somali Cable TV, xarunta dowladda hoose ee magaalada Berbera.